Mrs Qaawan oo maalmahan jacayl usoo bandhigatay ninka la yiraahdo Ilka Case Qays ayay aada u jeclaatay, waayo maalmihii uu heesta soo qaaday ilaa up to now ayaan ku dhahay way ka hari la'da. Mar walbana waxay tiraahdaa, runtii aad ayaan ula yaabay, waxay tiraahdaa Ilka Case waagii hore nin fiican ayuu ahaa, hadda laakiinse waa uu xumaaday. Sababta waxaan is dhihi karaa ee saasay u leedahay, maadaama uu Nimco Joker guursaday waa uu xumaaday. Nimco Jokerna waxa ay ku caayeysaa jugta culus, waa sidan, waa kan, maalmahanba way ka hari la'dahay. Horta Mrs Qaawanay, adigaa magacaaga Mrs Qaawan ahbo, ma garatay? Dad baa waxaa ku caayeysaa maxaa ta jug culus, jug culus iyo jug khafiifa iyo madfac iyo hoobiyaba waa la yaqaanaa cidda ay ag taalo. Waxaana ceeb kugu ah inaa maaragtay gabar walaasha oo asaagaaga oo kalaa Mrs Qaawaney inaa iska daba dhigatid, iyadana kuma jawaabto mar walba. Maaragtay kuma tiraahda Mrs Qaawanaa saan i tiri, Mrs Qaawanaa kan i tiri. Runtii magacaas horta iska soo bedelba, magac qurux badan xitaa maahan. Xataa haddaa qaawantaa magacaas waxaa waa magac laga yaxyaxa ama laga carara, ma garatay? Mida kale, muxuu Ilka Case uu la xun yahay oo xumaanta aa ku tilmaamaysa maxay tahay? Just waxa waaye fanaan, fanaan waxaa waaye fanaan oo dhana horta iska wada xunbo oo wax fiicanba maba ahanbo. Allah subxaana watacaalana ha kasoo wada hanuuniyo dhammaantood. Laakiin huno dee adigaba naftirkaaga een maaragtay adoo gabdho yariirihiisa oo maarkiinuu markaa soo kacaya oo 14 jir, 15 jir ilaa 16 jira ku haaya alaabtii ragga qaata iyo qababac iyo balaayadaas meelaha la taagnaa iyo dhaqan xumada runtii. Markaasaad adigu dad isqaba oo meel degan oo sharaf leh oo asturan ayaad maaragtay har iyo habeen aa caayeysaa. Dadka oo kusoo qaadanayo oo kaa sheekeynayaan aad ula yaabay runtii. Qof qaawan oon sharaf aan lahayn oo meeshaas soo taagan. War dad qaawan xitaa way jiraan oo maarag TikToka ka buuxo ama baraha bulshada joogaan, laakiin sharaf ayay waxay ku leeyihiin dadka macaayaan, ma aflagaadeeyaan. Reer isqabo oo asturanna ma aflagaadeeyaan mana caayaan. Laakiin adiga howshaada waa iska wada naana, ma garatay? Nana oo muxuu ahay oo waxay tahay micnaheedu ay tahay adiga yaa qaawan. Marka maxaa dadka sheegtaa oo maxaa horta caysaa, maxaa aflagaadeysaa, maxaad waanisaa? Dad ayaa qaxooti ku tilmaamaysaa. Nimco Joker waa qaxooti, ma haysato baasaboor, ma haysato, waa sidan, hooyadeedu dhimatay aadi weysay. Horta hooyadeed Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan baasaboor qabinna dee waxa weeye maba imaan karaba, horta taas waa run. Balse laakiin baasaboor ma qabto in la isku caayo ama qaxooti aad tahay, horta caay malahan, ma garata? Soomaali oo dhan ayaa wada qaxooti ah. Adiga latirkaa qaxooti ayaa tahay. Ma adiga maxaa u dhalatay? Etoobiyaan taa, Israa'iil taa, maxaa tahay adiga? Soo Soomaali uun ma tihid? Soo Soomaali le Soomaali kama aada tegin oo maaragta ma aadan waddan shisheeye soo maadan aadin. Meesha aa isku qaawinaysid ama maaragta sidaas isku kala warwareyso oo wadan aan islaam aan joogin ama maaragta islaan xukumin, aniga sidaan aaminsanahay, because dad islaam haddii ay way joogaan, balse laakiin wadanka islaan micnaha ma xukumo ayaan ka wadaa. Laakiin adiga aad iyo aad ayaad maalmahan u daba dhigatay hoonoy. Waxaad daba dhigatay ninka la yiraahda Ilka Case. Waxaa u malaynayaa jacayl qofka aad jecesha aad ayaa loo caayaa waana la dabagalaa, toosh ayaad ka daba qaadata, ma garatay? Naanaa iga dheh huno, waad jeceshaa u malaynayaa. Laakiin ninkaas wuxuu guursaday gabar sharaf leh, gabar qiimo leh, gabar ma aragta ee muxuu ahay ta asturan, gabar maaragta afkeeda laga nabadgalo. Nimco Jokerna iyadoo weligeed qofku dhegana macaayeysa maanan arag, laakiin qofka ku caayana dee waaba loo jawaabaaba, ma garatay? Adigana adiga magac xun ooba laga cararo ayaadba magac ka dhigatay oo waxaaba dhahda Mrs Qaawan aaba tiri. Mrs Qaawan micnaheedana hadda waabad qaawantoo waa runtaayo, dee wax kuu qarsoonna maba jiraba, horta af maba ku yaalaba adiga, ma garato? Dadkaaba kala asturane, adigu aad baabad u qaawan tahay. Runtii dhaqan xumona magaalada waad la joogtaa. Qof walbo maaragtay ilmaha markay soo kacayaana dee dhaqan xumo ayaadba ku ababisaayo. Dee adigiibaa maaragtay saddexdaadii gabdhood dhaqan xumo kaaga carareen, ma garatay? Oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala u gargaarayo, dee hooyaday oo dhaqan xumaba ag joogi karnay dheen, wayna kaa kala yaaceen. Dadyow islaameed baa iska haysta, ma garatay? Hooyo looga cararayo dhaqan xumana waa dhibaato. Ilaahay hortaa kusoo hanuuniya adiga. Markii aa wax sheegaysidna runtii waxaa fiican inaa maaragta adiga marka hore aad toosan tahay ama aad asturan tahay.
Dad markaa waaninaysid qaxootina soo maahan, dee qaxooti ummadda dhan baa wada ah, adigaba qaxootiyaa tahay, wadanka adigu malihid. Baasaboor haddii aad haysatana dee si kastood u haysata, Soomaali Soomaali unbaa tahay, Soomaali un weeye dhiiggaaga, meesha kasoo jeedidna waa Soomaali. Marka ceeb ayay kugu tahay hunooy qaxootinimo in laysku caayo ama baasaboor ma haysata inaad tiraahdid, ee aad maaragta aad tiraahdo hooyadeeday soo booqa weyse aad tiraahdi. Qof baasaboor aan haysan adigaaba sheegaye, siduu qof usoo booqan karaa? Hooyadeedna Alla u naxariisto, dee awalba naf laguma celin karo, balse laakiin muxuu ahayti waana la wada socdaa oo maaragtay iga horeey iga dambe ayaa socoto, ma garatay? Ee qof lasii daynayo malehe, adigu un adoo saas ha isku dhimanin, ma garatay? Dambiyada waa sii kala waaweyn, adiga ummadii oo dhan aa dambaajiso runta marka lagu sheego, waayo meel kuu qarsoon wallaahi inayna jirin aan ahayn maaragtay afyarta keliya unbaa kuu qarsoon, meel kuu qarsoon ma jirto. Marmar xitaa iyada laftirkeeda waa noo keentaa, TikTokaa soo dhigtaa. Marka adi noo nooc kaa ba aragtay, qof kaa dhaqan xun kuma jiro TikToka. Dadka kale dadka way ka ammaan helaan, dad iyagoo caynaa lama arkaayo. Heesahoodaas iyo balaayadaas iyo niikadoodaas iskaga jiraan. Ilaahina ha kasoo hanuuniyo, adna Ilaahay baa leedahay, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, ma garatay? Adigiibaa balaayo iyo dhaqan xumo la taagan, ma garatay? Marka dee Ilka Casana hadda kolley kuma soo jawaabayo, waa nin raga hore u fiicnaa, hore qof fiican ayuu ahaa, qof sidaasuu ahaa, qabiilo ayuu ku kala kacsadaa YouTube-ka ama aaladaha. Waxaan abwaana u dhiibay qabiil uusan hees usoo qaadina malahan, Soomaali weyn oo dhan u heesi jiray, qabiilna dee wuu u heesay, dee beentaa maba ahanbo, qabiil uusan u qaadin hees ma jirto, ma garatay? Qof laga tegay ma jirto, ma garatay? Qabiilaadka maaragtay la fahmi waaye hadda qasab maaha inuu Soomaali oo dhan uu maaragtay, qabiilo aan la garanayn way jiraan oo maaragtay qaarkood xitaa aan la maqlin, laakiin Soomaali kor iyo hoos waa isku wada mid, waa wada laandheero, ma garata? Laakiin adiga inaad maaragtay reer maaragtay markii hore lagaama haynin maaragtay aflagaado iyo caay, sababtoo ah waxaa u arkaa masayr, waad masayrsantaa huno, is astur, ceebta ka dhaqaaq, ka dheero reerka, jug culus iyo balaayaad ku sheegaysaa, adigiina waa kana saana usoo qaawan tahay runtii. Jug culus hadday leedahay, hadday madfac wadataba, ninkeedii xalaashee la ag fadhidaa, dee huno ceeb bay kugu tahay, ma garata? Marka ka dhamoon reerka ee isqaba ee asturan, adigu guurso oo meel deg yaa oo adiga cadaanka ninka gaalka ku ag joogee, nin muslina walba guurso, is asturan ku dhah, ma garate? Naanaa iga dheh, dad asturneen oo dad caynaa weligay adi kaa hor ma arkin, kaana indha adag. Maalmaha waa lagu hayn la ayaa runtii, qof walbana ilkaha suranaysaa, ganaha suranaysaa, yaa adiga iyo xabadkaaga, baridaada, meel walbo, dee timahaagii meel kuu qarsoon oo Ilaahay abuurtana malahan, dee adiga wax kaa dhaqan xun malahan, ma garata? Mar walbana adigunbaa maaragta meesha lasoo taagan, xur waay, xur baan ahay. Wallaahi inaan adduunyada xornimo loo imaanin ee Ilaahay inaad caabudid, dadka addoonkiisana aad ahmaanka ugu dadaashid ama maaragta aad faraha ka qaadid ayaa kula gudboon. Yaa waxbaan waaninayaa, waxbaan waaninayaa kulahaa, maxaa waaninay adiga Mrs Qaawan ahbee? Yaa magaca isku bixisay, yaaba laga cararaa qofka markuu arkabo. Adile adoo saas ha isku dhimanin, ma garatay? Dadka ku dhahay waa qalbi wanaagsantaa kuusoo qoraa commentigana been iyo kadaa bay ku ahaayeen, waayo 90-ka dad lee ku dhegantahay, 90-ka dad lee caynaysaa, ma garata? Commentiyada qaraar balaayada aa bixinaysid, qof aad ku dheganayn male, qof aa wax ka sheegayn male, cidiyo shaydaana intaa noo soo gashato dee aad meesha noola soo fariisanaysaa oo indhaha faraha naga gelgelinaysaa, ma garatay? Marka ka dhamo waan ku iri. Pageka Facebookana waa aragtay in maaragtay lagaa xiray oo lagaa ribooday dhaqan xumadaada inta loo adkeysan waayo runtii. Muxuu ahayd inta soo qaawis meesha lasoo fariisanaysaa, waxbaan waaninaya, waxbaan yeelayaa. Horta adiga is astur, naag weyn baa tahay. Ninka Carabka xitaa oo maaragtay intuu magacaa ku dhahay magacii naarta iskugu yeera, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaah adaan kaa magangalnay, ilaah adaan kaa magangalnay, Rabbiyo raxmaanow, ma garatay? Oo xitaa xishood darteed intuu kaasii jeeto yiri bismillaahi raxmaan raxiim, Soomaali sidaan maahan wuri, sidaan uma dhaqan xumo. Marka dee adiga inaad dhaqan xumo aa la joogto, xataa Carabtii kaa ashahaadata, wax kale iska daaya, yaa Carabtii aaba kaa naxdo kaa yaxyaxade, ma garatay? Marka dadka ha isku caynin, hana isku aflagaadeynin. Walaalaha qaaliga ee Soomaali weyn ee ku xiran channelka Ugbaad Official, saara subscribe-ka, naana ka siiya, inta hore iila joogtaa iilaa gareeya, share gareeya, comment gareeya.
Waan ii baryayaa, waxaan ku dhaxayn ka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan. Walaalahayga qaaliga ee Soomaali weyn, idinkana waxweyn kama dhibto, anigana maaragta wax fiican ayay ii tahay. Thank you ayaa ina leeyahay dhammaantiin. Maalin walbana mahad celintiina kama daalo. Alla ayaa mahadale, kasukow idinkana mahad ayaad leedihiin insha Allahu tacaalaa. Sii share gareeya, naanac ka siiya. Dee Mrs Qaawan waad aragteen, afar horta kasa xaas dad isqabo oo meel degan oo asturan oo Ilaahay asturay oo xalaal isku qabay daba dhigatay. Marka insha Allahu tacaalaa naanaada ka gediya, ma garateen? Marka bahalkii Mrs Wala mar walba iga soo fukunaysa, Mrs Qaawanaan ka wadaa. Tu kasta Mrs Heblaaye isku bixisee, laakiin middaa magac fiican isku maysa bixin runtii. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu soo hanuuniyo adduwaanu Ilaahay la maagay. Haddii kalena dhinac Ilaahay dadka ha dhaafiyo, waayo wallaahi aad bay u dhaqan xun tahay. Markay gabdhaha yararka ay ku buush garaynaysa inay maaragtay wahwah ay iska soo sii ay leedahay, anuu afkeyga ma karo, sii qaatay leedahay. Haddii iskuul nii dara, haddii dugsi laynii daraba, alaabtiina ha inkugu jirto kulaha boorsada. Dhaqan xumadaasay lasoo taagantahay, markaas dad wax ka sheegaysaa ceebteeda. Marka Mrs Qaawane, dib iskugu laabo, magac fiicanna soo baxso. Waxaas magac ma ahane, waa lagaa kala cararaana, lagaa kala yaacay. Sii share gareynana kasii walaalaha qaaligaan jeclahay.